Laaluushka horta mid la iska dhaafi kara maan, sababtoo ah waa inuu qof walbo oo wax ugu shaqaystaa oo maanta nolol maalmeedkiisa uu ku dhigi karaa oo.
Waa laga hortegi karaa manaha dee qofkii meesha jooga markaa inuu diido uu dhaho ani laaluush ma raba, wixii saxda sida saxda ah baa u shaqaynaa.
Waa maxay laaluush? Sidee laaluushka looga hortegi karaa? Waxaan mikrofoonka Himilo Soomaali TV la dhex qaadi doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, innagoo su'aalahaas iyo su'aalo laceen ah wax ka weydiinayno.
Wax haddaad cunaysato oo dhuuntaada aad marinayso, waxaa la rabaa inay xalaal ahaadaan. Qofkan wax inuu ku siiyo inaad kasbatid, aad shaqaysatid waa sax, laakiin laaluush iyo waxaas wax xaaraan waaye, wax Ilaahay baneeyeyna maahan. Kuwaas iyagana waxay la mid yihiin kuwa cuneen, iyaga waa ay cunsiiyeen, wayna isku mid waay. Kan cunsiiyo iyo kan cuno waa isku mid.
Sidee looga hortegi karaa marka?
Waxaa looga hortegi karaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto oo kitaabka la qabsado, kitaabka lagu dhaqmo iyo sunnada nabiga lagu dhaqmo. Intaas keliya aa looga badbaadi karaa.
Ummadda ugu baaqaysa?
Ummadda waxaan u baaqayaa qof walba meel allo muslimiinta meel walba ay joogaan inay Ilaahay ka cabsadaan oo diinta Islaamka ay ku dhaqmaan. Waa qof walba markuu dhintay xisaaba u taalo. Xisaabtaas diinta anagaa rabnaa in la oo la rabaa inaan dhaqan gelino. Iyo kitaabka waa noo soo dejiyey, sunnadu way noo taalaa, culammadu way noo joogtaa, dhammaantood way noo joogaan, wax naga maqan malahan. Anagaa waxaa naga maqan ku dhaqmidii inaan ku dhaqanno. Waxaa keliya dadkan ay rabaan in lagu qasbo, yaa lagu qasbin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay kula xisaabtama, asigaa ku abuuray, adduunkan ku keenay. Xisaabta oo kaa raban waxay tahay inaad kitaabkaas dhaqangelisid, aad ku dhaqantid. Berina cadaabulqabriga ugu badbaadaysaa, maalinta qiyaama oo banaanka qiyaama la joogan waad ugu badbaadaysaa.
Qofka hadduu maanta uusan shaqaysin, waa inuu yani wax oo nolol maalmeedkiisa uu wax u tari karo uuna shaqaystaa. Midda kalena, laaluushka waxaa loo hortagi karaa dadka maalqabeennada inay wax oo yacni garad ay siiyaan dadka oo shaqada haysan, inay shaqa siiyaan dadkii aan shaqo oo yacni ka shaqay karin, waa inay wax u taraan. Bulshada daawanaysa, laaluushka horta mid la iska dhaafi kara maan, sababtoo ah waa inuu qof walbo oo wax ugu shaqaystaa oo maanta nolol maalmeedkiisa uu ku dhigi karaa oo yacni meel walba oo dunida oo joogto yaa waxa lagu shaqaysto waxaa waaye laaluush. Laaluushka laakiin si walba in oo loo isticmaalo maahan, in wax xun lagu sameeyo maahan, in oo yacni dadka lagu qalqalgeliyo maahan. Laakiin dunidu waa inay si wanaagsan ee dadka oo wanaagsan ee ugu oo masaakiinta ah inay wax tar u sameeyaan. Waxaa dhihi lahaa aniga in oo laaluushkaas mise sidaa u taqaaniin balcagta aan lagu kabrin. Mar waxaana leeyahay oo xadiis oo laga hayaa nabigeena Maxamed sal slam: "Laa yadkhulu janna man kaana fii qalbii min kibrin." Qalbigiisa qof oo wax yar oo kibira ku jira oo quraarato quraansho kale oo kibira ku jira ma galaya jannada. Ilaahay baa ku dhaartay, waxaa maanta daani ahaa lahaa oo yacni oo lacagtaas oo hayso lahaa, kibir ma ku samayn lahayn. Ilaahna Ilaahay ka nabadgale inaan masaakiintaas iyo dadka wanaagsan oo shaqa u sameyn karno u sameyno. Waxaan dhihi lahaa dadka masaakiinta derbiyada jiifanay in oo shaqa la siiyo.
Waa laga hortegi karaa manaha dee qofkii meesha jooga markaa inuu diido uu dhaho ani laaluush ma raba, wixii saxda sida saxda ah baa u shaqaynaa, oo wax manaha musuq maasuq aan ogolayn uu ka soo horjeensado baa looga hortegi karaa. Ayagana dee ganacsigoodii ay fiirsanayeen, laakiin inay iska dhaafaan quman sida saxda. Wax walba haddii la musuq maasuqo wax kalaa ka imaanaya. Dowlad hadday tahay, ganacsi hadday tahay, wax kasta adii waxaan ahaynaa ka imaanaya.
Horta laaluushka waxaa dalkeena saan u galay waaye. Laaluushka waxaa ku dhaqanna hadda waaye, Soomaaliya dhanaa laaluushka ku dhaqanto, gaar ahaan dowladda. Marka laaluushkii si looga hortago waxaa la rabaa in oo guddi loo xil saaro oo dadka lala xisaabtamo. Isla xisaabtan hadduu imaado, laaluushka wuu yaraanaa, laakiin hadday isla xisaabtan jirin oo laaluushkiina sidiis u ahaanaa.
Raxmaan Xasan Caynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.